Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga qayb galay sanad guuradii 25aad ee xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka saxaroobidda dhulka. Dowladda Turkiga ayaa martigelisay xuska, waxaanay munaasabadda furay wasiirka beeraha ee dalka Turkiga oo sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada dib u dhiraynta deegaanka si looga baaqsado dhibaatada ka dhalan karta nabaad guurka deegaanka. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka kala socda daafaha caalamka ayaa waxaa goobjooga ka ahaa xogayaha guud ee Axdiga Qaramada Midoobay ee la dagaalanka saxaroobidda dhulka oo la sameeyey sanadkii 1994-kii ayaa dhammaan dhinacyada waajib uga dhigay inay u hoggaansamaan heshiisyada la xidhiidha deegaanka iyo horumarinta xasilinta maamulka dhulka. Maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka saxaroobidda dhulka iyo beeraha ayaa waxaa la isku xusayaa dhibaatooyinka ka dhasha saxaroobidda, waxyaabaha keena in dhulku saxaro noqdo iyo qorshayaasha lagaga hortegi karo. Halkudhigga sanadka ee xuska munaasabadda 17-ka Juun ayaa laga dhigay "Aan mustaqbalka u horumarino si wada jir ah". Khudbadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu ku jeediyey munaasabadda xuska ayaa uu sheegay dhibaatada ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku qabaan deegaanada saxaroobay iyo qorshaha dowladda ee looga hortegayo samaynta isbeddelka cimilada, abaaraha iyo dhammaan waxyaabaha sababa in dhulku saxaroobo oo wax soo saarku uu hoos u dhaco. Saxaroobidda deegaanka, xaalufinta iyo abaaraha ayaa qayb ka qaata kasii daridda dhibaatooyinka dhaqaalaha bulshada deegaanka ay ka midka yihiin faqriga, barakaca bulshada, caafimaad darada, yaraanta amniga, cunno yaraanta iyo nuglaanta samaynta isbeddelka cimilada adduunka. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.